94-kii markaynu dalka soo gallay, laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen. Waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Ninkii wax qabay ayaa ninkan kale ashkataynaya. Wuxuu leeyahay, "Naashisu igu noqday." Maxaa dhacay? Ninkan waa naagtaydii, waan qabaa. Haye, oo seed u guursatay? Nin caddaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay buu igu wareejiyey aniga. Waa wallah, sidii baan markaa anigu uu naagi yahay. Hargeysa isla yimaadeen, maxkamaddaana isla yimaadeen. Waa laba case oo aan goobjoog ahaa, aan waqtiga dhaceen aan ogaa.
Yeah, welcome to khaniisnimadii oo caadi noqota. Yeah, what are you gonna do about it? Maxaad ka qaban? Pride baa looga dabaaldegayaa. Give them 5 years, 5 sannadood sii. Haddaan looga dabaaldegin Pride Month, waad arki doontaan caruurahoo la waayo meelay jaan iyo cidhib dhigaan, because caruuraha waa in la iibgeeyaa. It's part of dhaqanka iyo diinta. Yaa beeraanu idiin beeraynaa, sun laydinku beero, dadku wada balqaan, nimanku khaniisiin wada noqdaan. Khaniisnimadu dawooyin waxaa jira dadka khaniisiin ka dhiga oo lagu duro. Waxaa kristanka iyo dadkan baabiyey wey biyaha loogu darayay xataa. Ya faqiir saboolnimadaadii baa lagu qaatay, saboolnimadaadii baa lagu qaatay. So at least xor baad ahayd. Yaa Allahu akbar. Okay, anigaa sharmuutayna cabsiya. Khaniis doonaya in Yuhuuddu wasto ayaa tahay, adig iyo aabbahaaba. Fuck off, bastard iyo bastard ku dhala. I'm sorry, raalli ka ahaada languagekayga. Ciil bay igu dileen. Waxaas fadarahaasoo miidhan baa noo soo gelaya, dulligaa ee uneducatedka ah. Yaa akhas caleeg, waa wax dhintay oo dulliya. Dawarsi ku waara. Walle waydaan tanaadin, walle iyo bille waydaan tanaadin. Ximiyayaal al ragla Somaliland loo baacsanayaa oo ictiraaf doonaysa oo u waalatay, miyaro doonaysa inay noqoto iyo in la doorto leh. Dulaysta miyaruu doonaya inuu noqdo ninka cad. Dying, ninka cad buu dhimanaya. Allay dooro aniga, Allah, Allah, aniga dooro. Waa qoyan unbuu isoo xusuusiyaa dulayste. Dulaysteha Soomaaliyeed waana beenawaas, ma garanaysaa? Ma doonayo inuu qirto ninkan cad waan jeclahay inuu guursadaan doonaya. Ma doonayo inuu qirto gaalka xun ah. Na maxaad u guursatay gaalka xun? Ninka cad harka fashay buu koranaya, afka qadhmuun. Kowdhe, isagii baa kugu qabsanay, wax kale maaha, wuu kaa maseersan yahay. Kowdhe, waryaa Cali Dulayste, you better chill. Saaxiib baynu ahayna, afkaaga qarmuun hayla soo gelin. Xagga Alle iyo xag adduunba waan kaaga wanaagsanahay oo Ilaahay dhankiisaan raacsanahay. Dulaystaa tahay adiguna.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Ilaahay ayaa mahad iskale. Kolley dabcan waad maqlayseen warbixinta ictiraafkii Somaliland. Waxyaabo badan ayaa ka soo baxbaxaya, wax horaan loo dhahay iyo wax hadda taaganba. Aan ku hormarno wax horaan loo dhahay. Dhowr sheekh baan ama dhowr qof baan soo qaadanayaa. Midu wuxuu ahaa Sheekh Boqolsoon ayaa hadda ka hor wuxuu ka yidhi dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed waxaa loo jarjari doonaa, buu yidhi, duweylaad ama dowlado yar yar ah. Waxaa la magacaabi doonaa, buu yidhi, dowlad la yidhaha Somaliland ama maamul la yidhaha Somaliland baa la magacaabi doonaa oo la samayn doonaa. Maamulka ama dowladdaasi waxaa saldhigan doona, buu yidhi, Yuhuudda. Waxaa lagu soo rari doonaa Falastiiniyiin nimanka la dhaho. Dabcan xilliga way jirta Falastiin iyo hadda Yuhuud ways hayeen, inkastoo Yuhuud laftooda ay tahay qadow oo laga soo ururiyey dhammaantood min jihaat alcaalam laga soo ururiyey, min anxaa alcaalam baa laga soo ururiyey, halkaasaa laisku soo ururiyey markii uu Hitler uu dhulka la simo baabiyey oo dunida ku kala faafeen, meel kasta way joogaan. Saa darteed waxaa la yidhi dowlad baa loo samaynayaa. Halkaasay imaadeen markay wada imaadeen. Marka sheekhaasi waxaa jirtaa inuu hadda ka hor ka hadlay, uu yidhi sidaasaa dhici doonta, waxaana dhici doontaa, buu yidhi, Yuhuudda halkaa inay imaan doonto oo halkaa caqabad ka imaan doonto. Barnaamijkaasi hortu Haddana Somaliland marka ay Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay tahay dowlad madax bannaan oo aqoonsi baanu siinayna ay yidhaahdeen, durba waxaa soo baxay dadka reer Somaliland ee shacabka ahaa intooda badan ama qaybo ka mid ah in ay arrintaad moodaaba inay lagu sii qulaamiyey in ay Yuhuudda ay Soomaalida oy ka dhasheen oo hilib iyo hayb ay wadaagaan inay Yuhuuddu ka fiican tahay kana jecel yihiin, Yuhuuddana ay xigsanayaan. Nin odayoo 70 jir hadduu ka badnayn aan ku qiyaasay ayaa wuxuu yidhi, "Wadaadiyare nacas xun baa tahay," buu yidhi, "diin malihid," buu yidhi, "Yuhuudda ayaa noo kiindhaanta," buu yidhi, "Soomaali." Rabbi baan kugu dhaariyey, bal ninka odaygaasi cimri u hadhay ma jirto. Waa kii xadiidka ahaa, markii qofku suu camal u samaynahayo, markii taaka ama diraac waxa la yidhaha dhudhun u jiro ayaa kitaabkiisa ama wanaag buu u sibqanaya ama xumaan buu u sibqanaya. Bal arag odaygaasi weyn, Yuhuudba waa kii nabiga dhihi calayh salaatu wasalaam uu man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa qodob. Laa tattakhiduu caduwa caduwakum, soo ilahi qur-aanka ma dhihin awliyaa. Kow, munaafiqiinta iyo gaalada ayakaa isku diina, muslimiinta ayakaa isku diina, soo maa dhih? Bal odaygaasi arag, hadal adag buu yidhi. Ka soo laaba markaasi ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon, samafalihii, waxyaabuhu ka hadli jiray waxaa ka mid ahayd Somaliland waxaa ka soo socda howl adag baa ka soo socota. Waxa la yidhaha adros predictive sii sameeyey, araarso ayuu ka soo bilaabatay. Waa kii ay heer waxaa la gaadhay dadka reer Somaliland ee waqooyiga halkaa degan inay qof caddaana oo jirhkooda ka bedela markay arka yay dhihi jiraan ictiraaf waa kana. Profesorka ninka la yidhaahdo Samatar oo ka uu leeyahay, war wax ictiraafoo noo soo socda ma jirto uu leeyahay. Ictiraafku ma aha inuu dhibaato ku horseedo. Waxaa leeyahay barwaaqada Ilaahay kuu galay, sababtoo ah markay Soomaaliya koonfurta ay gubanaysay ee maalin kasta hooyo Soomaaliya laga oohinhayey ee dadka lagu baabiinahayey, nooc kastoo loo baabiyaba, idinku nabad baad ku jirteen, barwaaqaad ku jirteen, waa iska laamaysanayseen, waa iska barwaaqaysanayseen, waad barqanayseen, dadna way baaba'ayeen. Haddana kama tiraya idin. Saa darteed waa ka sheekh hadda uu leeyahay xilligii dowladda Soomaaliya ay burburtay, laba wiil oo isqaba ayaa yimid Hargeysa. Maxkamad baa isla yimaadeen baa la yidhi, waan isqabnaa. Haye, naashidii igu noqday. Haye, naashidaha igu noqdee, hee, waxaan rabaa in maxkamaddu ninkan ay naagtan, waa nin ya naagtan inay dabcan inay la hadasho. Warseed ku guursatay oo saa isku qabta, laba nin baa tiina, waa maxkamadda horteeda, ma xishoonaya xataa. Markaas wuxuu leeyahay nin caddaana qabay, marka caddaankii markaa u taag waayo ka qash dhacay, aanu igu soo wareejiyey, saasaan ku qabaa. Bal caqliyadda arag, ilaha ku dhaariye, damiir ma jiro, soo ma? Marka Sayid Cabdille Xasan, Allahu naxariisto, halgamaaga weynaa ee mujaahidka ahaa, yaa wuxuu yi markii dekadda uu kasoo degayay, waa kii dhagaxaasaan karaa ninkii Ingiriis markuu yidhi kutubta ka keen canshuurti. Markaasu wuxuu yidhi, marma ma dalkaygii deegaankii baad igu canshuuraysaa? Waa kii dagaalka ka bilaabay. Ka soco. Somaliland ma xuma in la ictiraafo oo dowlad Soomaaliya soo kordha ay noqoto, ma xumo, laakiin in barwaaqada uu dhibaato ku horseedo. Nin carabaa laga sheegay Sacuudiyaan, laba wiil baan dhalayo, wiilasheedii midna dherag baa dilay, midna gaajaa dishay. Xilligii batroolku soo bixin uu soo bixin, gaajaa iga dishay. Kan kalena intuu khamre ka cabay ka dhergay yuu baawarka haystay Land Cruiser ah, markaasuu bacaadkaas kala dhacay kow. Marka Somaliland maaha inay oo ay kala dhacdo Xornimadka iyo ictiraaf dartiis inay dawya uga dhacdo sax maaha. Culamada Dir, Sheekh Dir baa sheegaya, baarlamaankeen wax baa ka socdu leeyihi, dadkii o dhan waxgaradka o dhan way diidan yihiin arrintaas. Marka in lagu ictiraafo dhibaato ma leh, laakiin yaa ku ictiraaf waayo? Qof asagaba aan ictiraaf haysaninba, ictiraaf aan haysanin. Haddii la ictiraafay, asagoo ictiraaf u haysto, dhammaan duwelaadka ee caalamka intooda, most of them, kama haysto. Wax la yidhahdo Maraykan iyo afraad mucayana yuu ka haystaa wax la yidhahdo ictiraaf. Saa darteed ictiraafka inuu ku horsay dhibaato ma ah. Oo gabdhaha qaarkood yidhahdeen xataa xijaabka ma iska siibaa. Haye, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'ika yudnina calayhina jalabihuna min jalabibihuna. Xijaab ha is saaraan baa la yidhi. Gaalnimo darteed inuu yidhahdo xijaab iska tuuraa, mudane Cire madaxweyne, saxba? Never. Marka hore yaa islaam ahayn sooma? Marka hore markaad xijaabka ma iska tuuraa, dee marka hore islaam maad ahayn sooma? Islaam maad ahayn. Haddaad ku qanacday Yuhuud fikirkeeda ama caqligeedaad ku qanacday, dee marka hore islaam maad ahayn sooma? Haddaba waxaan ku leeyahay, fiiri, waxaa la yidhi laba ruux ama masaajid ama dad baa masaajid kuwa tukanaya, dadna salaada waa la hor qaadayaa oo xagga sare la geenaya, kuwaan la qaadi maayo. Maxay ku kasbadeen ba la yidhi? Waa niyadooda. Hadda haddaad go'aansato inaad gaalowdo otan iska gaalowdaa, saacadaasaad gaal tahayba. Culimada weydii, shareecada islaamka weydii, culimada weydii. Saa darteed inaad tiraahdo waxyaaba aan wanaagsanayn inaad ku kacdo wax saxa maaha. Waa iga waana, waa iga talo. Dadka reer Somaliland, dadka intii mudaharaadka qabteen calanka tawxiidka ku qoran dul saara calanka Yuhuudda, nimankaasi hawshooda adagta. Waxaa halka kusoo kordhinaya nimanka yaraa baa la hadlayaa, maadaama koonfurta ay lagu dawgalay, AMISOM baa joogta meesha jannada ka dhoweyd ba halkaasaba. Hana loo yeedho, aan ka qayb qaadanay nimanka gumaadkoode. Way imaan doonaan, way soo socdaan. Meel laga gaaraan lahayn sooma? Falastiin baa lasoo ramisa, iyaka imaan doonaan, way imaan doonaan sooma? Dabcan arrintaas waa iga talo. Nimankii meesha koonfurta lahaa hawl baa ka jirta, hawshata rogmatay, heshiiskii lalahaa waa buray. Dabcan xagga ha loo labtaan dhihi lahaa anugu, waan ku talin lahaa dadka ha loo yeedho, jaanis bay haystaan. Reer koonfureedka way ku daadanaysa balese maxaakiimta xilligii waagii